Waxaan kala soo hadlayo waa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, gaar ahaan qaybta VIP da ah. Halkaa iga dambeyso waxaa daqiiqado kadib soo gaari doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaa oo qayb ka noqon doono shacabweynaha caasimadda ee maantaba diyaarku u ah ee goortii horeysaba soo buuxdhaafisay garoonka tuulada ciyaaraha Stadium si ay u soo dhoweeyaan halyeeyada Afrika ee kale ah Jay-Jay Okocha, Emmanuel Adebayor iyo Samuel Eto'o, kuwa u soo ciyaaray kooxo waaweyn oo ka ciyaarayay horyaalka Premier League, gaar ahaan kuwa ka dhisan magaalada London ee caasimadda boqortooyada UK. Ra'iisul wasaaraha iyo kumanaanka kale ee shacabka caasimaddu si wada jira ayay u soo dhoweynayaan. Waxaa la filayaa daqiiqado kadib in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gaaro halkan oo tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho si uu qayb kaga noqdo munaasabadda soo dhoweynta ama kulan ciyaareedka lagu soo dhoweynayo halyeeyada Afrikaanta, kuwa oo indindeen u imaanaya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, iyo in xulkeena qaranka hooyo ee Soomaaliya ay kulamada homeka ku ciyaari karaan ama kulamada guriga loogu talagalay ay ku ciyaari karaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.